Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka soo hadalnay amaba aynu ku dhex jirnay axkaamtii kala gedisnayd ee salaaddu ay lahayd. Shuruuddii salaadda ayaynu ka soo hadalnay. Maantana deriskeenu insha allahu tacala waxaa ku saabsan yahay arkaanta ama tiirarka salaada. Culimadu markay ka hadlayaan arkaanta iyo tiirarka salaada, culimada qaar waxay dhahaan sifatu salaa, waa salaada sifadeedii iyo tilmaanteedii. Qaar kayfiyatu salaa, salaada kayfiyadeedii qaabkeedii ayay ka cabiraan. Qaarkoodna way israaciyaanoo sifatu salaa wa arkaanihaa, sifatu salaa, salaada sifadeedii, wa arkaanihaa, iyo arkaanteedii ayay yidhaahdaan. Ilaahay markuu ku faral yeelay dadka muslimiinta ah shantaas salaadood ee faralka ah, habeenkii leylat alisraa walmicraaj waxaa u soo diray intaa kadib malakul Jibriil, sidii axaadiidii aynu ku soo tilmaanay markaynu waqtiyada ka hadlaynay, isagoo u dabdinaya ama u koobaya ama u qeexaya ama u jaangoynaya wakhtiga ay salaad waliba leedahay, xilliga uu bilaabmayo wakhtigeedu iyo xilliga uu baxayaba. Waxa u caddeeyey ragcadaha ay leedahay salaad waliba iyo kayfiyada iyo qaabka ay salaadu leedahay. Taas ayaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu u sii gudbiyey isaguna asxaabtiisa, oo maqal iyo muuqaalba uu ku tusiyey. Saa daraaddeed baa wuxuu lahaa: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya. Haddaba salaada subax, sida aynu wada ognahay, waa laba ragcadood. Waxay leeyahay laba istaag iyo hal atixiyaad oo atixiyaadka u dambeeya. Waxaa ku xiga salaada duhur oo afar ragcadood ah, oo laba atixiyaad, atixiyaad dhexe laba ragcadood marka uu qofku tukado iyo marka uu labada dambe tukado oo atixiyaadsanayo ayay salaada duhurna leedahay. Salaada casarna iyana saasi leeg, waa afar ragcadood oo laba atixiyaad leh, atixiyaadkaa dhexe iyo atixiyaadkaa u dambeeya. Waxaa ku xigta salaada maqrib, iyadu waa saddex ragcadood. Laba ragcadood marka la tukado atixiyaad bay leedahay, ragcadda saddexaad marka la tukadana atixiyaad bay leedahay, marka iyaduna laba atixiyaad bay leedahay. Waxaa ugu dambaysa salaada cishaayi, iyana waa afar ragcadood iyo laba atixiyaad, oo atixiyaadkaa dhexe labada ragcadood dhexoo la atixiyaadsanayo iyo atixiyaadkaa u dambeeya. Horta waa shantaa salaadood. Shantaa salaadood waxay leeyihiin arkaan iyo tiirar ayay leeyihiin. Shuruudda waynu ka soo hadalnay, oo shuruuddu waa arrin laga maarmaan ah oo ka horeysa oo aan qeyb ka ahayn salaadda maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda, laakiin salaadda ansixitaankeeda lagama maarmaan u ah. Taa waynu soo tilmaano. Qeybi shuruudulwujuub bay haydo, iyada ciddii ku waajibaysa baa loo shardiyay. Qaybina shuruudu sixa bay haydo, waynu ka soo hadalnay. Haddaba rugnu shay, shay marka tiirkiisa laga hadlayo, waa shayga juska asaasiga ah ee ka mida shayga weeye. Sida maqsinkaasi uga kooban yahay derbiyada iyo gidaarada iyo tiirarka ayay salaaduna arkaan iyo tiirar noocaasoo kale ah ay u leedahay, sida rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga oo kale. Salaadda jiritaankeeduna ma dhammaystirmayo oo ma ansaxaysa ilaa ajsaadeeda iyo arkaanteedaas oo la helo, oo qaabkii iyo tartiibtii Nebi Maxamed sala allahu alay slm ka soo aroortay ee uu ku baray malakul Jibriil inuu qofku ula yimaado mooyaane. Arkaanta salaada haddaba waxaa lagu tiriyaa 13 rugni ayaa lagu tiriyaa, ama 13 tiir. 13-kaa tiir waxay u qeybsamayaan saddex qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa qalbi, waa camal xagga qalbiga qofku uu kala imanayo.
Camalkaasi waa niyada uu niyeynayo salaada tukashadeeda oo rugniga ugu horeeya. Kaa waxa la dhaha camal qalbiya. Shan rugni waxaa la dhaha qowli oo waa lagu hadlaa. Waxaa ugu horeysa takbiirat lixraam, xidhashada Allahu akbarta, qiraa'at lfaatixa, faatixada akhrinteeda, tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu saliyo atixiyaadka dambe, iyo asalaamu, salaamo naqsiga. Shantaa rugnina waxa weeye waa qowli baa la yidhaahdaayo, waa lagu hadlaa oo carabka iyo afka ayaa lagaga dhawaaqaa. Toddoba rugni iyagana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ficli, waa kuwo la samaynayo. Kow midi waa istaagga oo qofku salaaddii istaag ku tukanayo. Ka labaad waa rukuucda oo qofku soo rukuucayo. Ka saddexaad waa ictidaalka iyo ka toosida rukuucda ka toosayo. Ka afraadna waxa weeye waa sujuudda oo laba jeer uu sujuudayo, hal midun baynu iskaga tiraynaa. Midna waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Ka toddobaadna, ka lixaadna waxa weeye fadhiga u dambeeya iyo mid intaa ka dhalanayo oo la yidhaha tartiibo, qaabka ay u kala horeyso ee ay u dhigan tahay inuu qofku u kala habeeyo, u guto. Toddobadaa rugnina waxaa la yidhahdaa ficli oo waa kuwii la sameynayey. Markaa toddobadaa iyo shantii iyo kii hore lixdaa marka la isu geeyo, 13-kaa rugni ayay noqonaysaa. Rugniga ugu horeeya waa anniya, inuu qofku niyeeyo. Niyana waxaa la yidhaahdaa shay uu qofku u qasiyo, isla markaa ficilkiisii iyo samayntiisiina uu la xidhiidhiyo. Halka uu ka niyeynayo ama uga qasinayaana shaygaa uu qabanayo awalkiisa iyo halka ugu horeysa ayuu markaa ka niyeynayaa. Intii uu gudagalay wax sameeyey kadib niyada ka dabageyn maayo. Waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Sida ay culimmada muslimiintu ay qabaan, waxay niyadu la xidhiidhsan tahay cibaado kasta oo qofku uu samaynayo uu niyoonayo awalkeeda. Maxalka niyaduna waa qalbiga, waana rugniga u horeeya ee ay salaadu leedahay. Salaaduna ma xidhanto oo ma ansaxdo niyo la'aan. Idan waa fardun min furuudi salaa, waa faral faralyaalka salaada ka mida ama rugni rugniyaalka salaada ka mida, waana ka asaasiga ah ee qofku salaada uu ku gelayo. Ummadda muslimiintuna way ku ijmaacsan yihiin oo way isku waafaqsan yihiin in niyada la ictibaarinayo laga maarmaan ay tahay salaada dhexdeeda iyo cibaadooyinka guud ahaanba. Waayo niyadu cibaadadii iyo caadadii ayay kala saaraysaa, oo waxaan inaad markaa caad ahaan u samaynaysa inaad cibaad ahaan u samaynaysay ku kala saaraysaa. Cibaadada rutbooyinkeeda ay kala leedahay, tii faralka ahayd, tii sunnaha ahayd, ayaa iyadana kala saaraysaa. Waxaana tusinaya niyada wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin baa Alla u leeyahay wax kale inay Alla caabudaan mooyaane, iyagoo u khaalis yeelaya diinta iyo cibaadada, iyagoo u khaalis yeelaya mooyaane. Khaalis yeelkaasina waa niyo uu qofku la niyeeyo camalkaa Ilaahay dartii inuu u qabanayo oanu cid kale ula jeedin. Waxaa kaloo nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin. Waxaa laga maarmaana markaa in niyadaada iyo takbiiratulixraamka ay xidhiidhaan oo markaad salaadii niyeyso inaad markaa Allahu akbar tidhaahdo, oo qalbigaagu uu ku baraarugsan yahay markaa aad Allahu akbar ku dhawaaqayso salaada, markaa uu qasadkeedii adigoo xasuusan nooceedii, adigoo faralnimadeeda xasuusan, adigoo waxay ka kooban tahay oo dhan xasuusan ayaad Allahu akbar odhanaysaa. Waxaynu nidhi waa camal qalbi ah, inaad carabka kaga dhawaaqdaa shardi ma aha. Culimadun baa yidhaahda way wanaagsan tahay in waxa aad qalbiga ku hayso ee aad markaa niyeysan tahay inaad carabka kaga dhawaaqdaa, si markaa carabku qalbiga u saacide eh, laakiin waa camalka qalbiga ah oo carabka shardi umaaha in lagaga dhawaaqaa. Waxaa kaloo shardiga inay niyadaasi Dee daa'im tahayoo dawaamu niya ayaa la shardiyaa, ama waa inuu wax saarifahoo niyadaa weecinaya ama jaraya waa inuu ka ilaaliyaa. Haddii uu qofku isagoo salaaddii ku jiro goosto inuu salaaddii ka baxo, ama haddii uu markaa deega yidhaahdo miyaad ka baxdaa, miyaad iska daysaa, miyaad ka baxdaa, miyaad iska daysaa, taradudkaa uu sameeyo, salaaddiisi way buraysaa. Waayo waxaan lahaynin dawaamu niya, niyadii daa'imka la doonaya inay noqoto ayaa meesha ka baxday. Kaasi waxa weeye waa rugnigii koowaad ee salaadu ay lahayd oo niyada ah. Rugniga labaad waa alqiyaam maca alqudra fi salaati almafruuda, waa istaag uu qofku istaago marka uu awoodo, salaaduna ay faralka tahay. Kow, waa inuu awoodaa. Laba, salaaduna waa inay faral tahay. Waynu tilmaami doonaa haddii uu awoodi waayo wuxuu yeelayo. Haddii uu markaa salaaddu ay sunno tahayna waa aynu tilmaami doonaa. Waayo Ilahay wuxu uhi waquumuu lilaahi qaanitiin, istaaga Ilaahay idinkoo khushuucaya ama idinkoo saakitiin oo aamusan Ilaahay isu taaga. Markaa dee istaag kaloo waajibi ma jiro aan ahayn kaa salaada la isu taagayo. Xadiidka Bukhaari warinaya Cimraan ibnu Xusein waxa uu leeyahy bawaasiir ayaa igu sugnayd, markaa Rasuululaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaan weydiiyey salaada, wuxuu uhi salli qaa'iman, tuko adigoo taagan, fain lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, ku tuka fadhi, faqaacidan, adigoo fadhiyo tuko, fain lam tastadic facalaa jamb, haddaad fadhigaa kari weydaan dhinaca adigoo u jiifa tuko. Marka waxaynu leeyahay salaaddu hadday faral tahay, awoodna uu leeyahay, waa inuu salaada istaag ku tukadaa, hadba sidii istaaggiisu uu yahay ee u tukan karo. Hadduu qof dee caadiya yahay oo qumaantiisu taaga, waa inuu qumaantiisu taagaa oo lafihiisa dhabarka uu qotomiyaa. Hadduu dee markaa qof golxalo yahay ama qof gaboobay oo dee soo qalloocdayba uu yahay, sidaa uu istaaggiisu yahay buu ku istaagayaa. Haddaba haddii uu istaagga kari waayo, sallaa qaacidan kayfa shaa, waa uu tukanayaa isagoo fadhiya si alliyaaliyo sidii fadhigaasi ugu suurto galo. Haddii uu tarabuc ugu suurto galo, hadduu sidii atixyaadka loo fadhiisan jiray u fadhiisan karo, hadduu lugaha fidin karo, hadba sidii u sahlanaata ee u fadhiisan kara ayuu u fadhiisanayaa. Haddii uu taa fadhigaa kari waayana, waxa u fadhiisanayaa ama u jiibsanayaa dhinaciisa ayuu jiibsanayaa, kaas ayuu ku tukanayaa. Haddii uu dhinaca kari waayana, musalqiyan, isagoo qadaadka u jiifa ayuu tukanayaa. Haddii uu taa kari waayana, macnaha dee ishaaraadkii iyo markaa uu kari waayana, waxa weeye dee madaxiisa ayuunbuu ku ishaari. Hadduu xataa madaxa ku ishaari kari waayo, waxa weeye qalbiga ayuunbuu ka tukanayaayo, dee markaa arkaantii qowliga ahayd iyo ficliga ahaydba uu ka wadayaa. Salaaduna qofka ka dhici mayso maadaama caqluhu haabita, inta uu caqligiisu sugan yahay, garashadiisa iyo wax kala garadkiisu uu joogo, ka dhici mayso liwujuudi manaadi takliif. Takliifda wixii ay ku xidhnayd oo caqliga ah ayaa meesha jooga. Markaa dadkeenna runtii Ilaahay dee in yar u fudaydiye mooyaane, khaatimo xumay ku wada dhintaan. Waayo qofka hadduu xanuunsadoba oo sariiryaal uu noqdo, waxa weeye salaadda waa iskaga tegayaa. Inaguna kulama dadaalno inaynu markaa dee daawooyin iyo dhakhtariyo waxyaalaha kula quusanno mooyaane, dee wixii khaatumadiisa iyo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa uu ku xidhnaa kulama dadaalo. Markaa qofka dee in markaa nijaasii laga basriyo, in laga nadiifiyo, in loo weyseeyo ama loo gebagabaysiiyo oo uu tukado salaadii cibaadada lagula dadaalo, sida cuntadii iyo daawadaba loogula dadaalayo ayaa muhiim ah. Haddii markaa dee isagu cidba waayo ama cid markaa wax ka nadiifina, sida ay xaaladiisu tahay ayuunbuu ku tukanayaa. Waa inaanu qofka cibaada la'aan aanu markaa ku dhimanin intii markaa caqligiisa uu joogo. Nabigaana sala allahu calayhi wasalam dee arrintaa Cimraan bin Xusein sida xadiidka aan sheegnay, sarajoog ku tuka buu ihi. Haddii aad sarajoogaa kari weydo, fadhi ku tuko. Haddaad kari weydo, dhinac ilaad yacni jiif ku tuka ayaa nabigu sala allahu calay wasalam yidhi. Marka waxaa la rabaa intaa rukuucda ka horeysa qofku inuu qumaatiga u taagnaado ayaa la shardiyaa. Haddii uu qofku xilli ka mida salaadiisoon rukuucda ahayn hadduu soo foorarsado ilaa xad gaadho markaa ay gacmihiisu dee jilbihiisa ay gaadhayaan, Salaadiisi markaa waa buraysaa. Laba arrimood baanay ku buraysaayo. Dee horta rugnigii istaagga ahaa ayaa qeyb salaadiisii ka maqan. Mid labaad, dee wuxuu soo kordhiyey foorarsi aan ahayn kii rukuucda ayuu soo kordhiyey, oo rugni dheeraada ayuu soo kordhiyey. Markaasaasay ku buraysaa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo inta moobilkii oo dhulka ka yaala uu sooba dhacay intay ku foorarsadaan soo qaadayo xidhaya baad arkaysaa, salaaddii way ka buraysaa. Waxaad arkaysaa qaar foorarsanaya oo surwaalka xagga hoose iska soo laabaya. Taasina waxa weeye mid salaada burinaysa weeye. Qofku haddii uu salaadiisa barhkeed istaag karo, inta kalena uu kari waayo, dee markii istaaguu suurto galana wuu samayn, marka kalena wuu iska fadhiisan. Oo masalan hadduu qofku sarajoog ku tukado oo markuu markaa meel dhexe marinayo uu kari waayo, xiji kari waayo, wuu iska fadhiisan. Hadduu fadhi uu ku tukanayey oo khifo iyo caafimaad dareemo oo markaa damco inuu kaco, iyana wuu kacayaa. Markaa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, naf walba markaa waxa karaankeeda wax kale lagu kalifi maayo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waxa la inta adkaatay inta fududaatay daraaddeed kaaga dhici mayso. Waxaynu nidhi salaadu waa inay tahay salaad faral ah. Salaadihii sunnaha ahaa ayaa iyagu ka duwan, oo istaagu ayaga waa sunna bay leeyihiin. Waxa uu leeyahay qofku inuu fadhi iskaga tukado, ama ha karaya istaaggii ama yaanu karin. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid imaam Bukhaari warinayo waxa uu yihi: man sallaa qaa'iman, qofka tukaday isagoo taagan, fahuwa afdal, kaas ayaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofka tukaday isagoo fadhiya, falahu nisfu ajri alqaa'imi, kii taagnaa ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman ay mudajican, qofka tukaday isagoo jiifa, falahu nisfu ajri alqaacidi, ka fadhiya ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waa qofkii sunaysanayey ayay culimmadu yidhaahdeen ee isagoo awooday istaagii fadhi ku tukaday baa kii istaagga ahaa salaadiisii kala barhkeeda ajrigeedii yeelanaya. Ka isagoo fadhi karaya jiif ku tukadaana kii fadhiga ku tukaday ajrigiisa kala barhkii ayuu leeyahay. Taasi waxa weeye waa rugnigii labaad ee istaagga. Rugniga saddexaad waa takbiirat lixraam, waa takbiirta xidhashada. Waa fardun min furuudi salaa, faral faralyaalka salaada ka mida weeye. Waa rugni arkaanteeda ka mida. Ma ansaxayso oo salaaddu ma guntamayso, ma xidhmayso la'aanteed. Hadduu uga taga sahwi, ilow ama camdi buu uga tegey, waa iska foorfoorsaday, salaadiisaasi may xidhmin. Ee waxa laga maarmaana takbiirta takbiiratulixraam la yidhaahdo. Wayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan wuxuu uhi: miftaaxu salaa aطuhuur, furaha salaadu waa tahaarada. Wa taxriimuhaa, wixii kuu xalaasha ahaa ee hadal iyo dee wax kale ah waxa ka xaaraantinimeynaya ee aad salaaddii ku galaysa atakbiir. Wa taxliiluhaa, waxa kuu xalaalinaya wixii kaaga xaraam noqday salaadana atasliimu, waa salaamo naqsiga. Markaa salaaddii waxaa ku gelinaya waxa weeye waa takbiiratulixraam, allahu akbar. Waxa markaa kaa saarayana waa tasliimta iyo salaamo naqsiga. Waxaana laga maarmaana allahu akbar sidaa inuu ugu dhawaaqo. Haddii uu markaa allahu akbar ama allahu ljaliil akbar hadduu kordhiyo, waxay yidhaahdaan wax dhiba ma laha. Hadduu laakiin dee wax kale huwa alakbar oo kale uu soo kordhiyo, ama uu markaa dee siiqadii u akbarullaahu uu yidhaahdo oo uu kala horeysiiyo, takbiirtaasi ma ansaxayso. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam in la raaco ayaa laga maarmaana. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam takbiirta sidaa ayuu u kibaaran jiray oo allahu akbar uu odhan jiray. Waxaanuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya. Waxaa loo shardiyaa takbiiratulixraamka kow an yatalafada biha wahuwa qaa'im, waa inuu ku hadla isagoo taagan. Hadduu ku hadlo marka uu dee sii kacayo, salaadiisu ma ansaxayso. Haddii uu ku hadlo isagoo sii rukuucaya, ayana ma ansaxayso. Waxa kaloo ayana la socdo oo shardiga labaad yahay an yantuqa biha xaala istiqbaali alqibla, isagoo qiblada qaabilsan waa inuu ku hadlaa.
Intaad isa soo taagto oo aada qiblada qaabisho oo aad weliba salaadiina niyeyso, waa inaad Allahu akbar tidhaahdaa. Maxaa laguu diidan yahay adigoo ama fadhiya ama adigoo markaa qiblada ka jeeda inaad Allahu akbar tidhaahdo? Waxa laga maarmaan ah weliba marka uu qofku yimaado jamac iyadoo lagu jiro, imaamkii uu rukuucsan yahay, waxa laga maarmaana halkaa qaladaad baa ka dhaca iyo waxyaalo aanay salaada ku xidhmaynin. Waxa laga maarmaana waxba ha degdegin. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi qofku intuu salaad ku soo socdo salaad ayuu ku jiraa, famaa adragtum fasalluu wafaatakum faatimuu. Wixii aad soo gaadhaanna la tukada imaamku, wixii idinka tagana dhammaystirta. Idan waxaa la rabaa inaad isa soo taagto adigoo markaa qiblada qaabilsan ee takbiiratu xamka Allahu akbar tidhaahdo, kadibna takbiiratu rukuuc Allahu akbar aad tidhaahdo. Halkaa qaladaada ka dhaca waxa weeye inuu qofku hal Allahu akbar oo keliya un yidhaahdo oo takbiiratulixraamkii iyo tii rukuucda aanu kala saarin. Haddii aanu kala saarin salaadiisa ma xidhmayso. Waxaa dhacday isagoo fooraro oo jilbiiba haysa inuu Allahu akbar yidhaahdo, taasina waa haliso, ayna salaadiisa ma xidhmayso, waayo dee qibladiiba ma qaabilsana, xalat alqiyaamna ma odhanin. Idan waxa laga maarmaana qofku inuu qumaatiisu taago, salaadiisii niyeeyo, Allahu akbar yidhaahdo, kadib haddana Allahu akbartii rukuucda uu yidhahdo hadduu imaamka rukuucsan yahay. Haddii imaamkii oo xasiloon markaasoo aan soo toosin intuu la rukuuco uu la xasilo, macnaheedu waxa weye ragcaddaasi way u tirsan tahay. Haddiise ay isweydaartaanoo markaad rukuucdo imaamkii uu ku weydaarto, amaba isagoo soo toosayba aad adigu iska rukuucdo, waxa weeye macnaheedu ragcaddaasi kuuma jirto oo ma xisaabsanaysid. Waxaa laga maarmaana bayna culimada an takuuna biluga alcarabiya, waa inaad luqa carabiya aada ugu dhawaaqdo Allahu akbar aad tidhaahdaa. Haddii uu qofku markaa u suurto geli weydo, dee waaba qof hadda soo islaamayba, la odhan maayo inta la baraya ha joogee, salaada uu soo islaamaye taagan wuu tukanayaa. Waxaanu markaa Allahu akbartiya wixii kaleba waynu tilmaami doonaa, wuu turjumanayaa. Oo hadduu Allahu akbartii si fiican ugu dhawaaqi kari waayo, dee waxaa la odhanaya Ilaahayba weyn, maxay luqadiina ku tahay? Markaa luqadooda markuu sheego ayaa la odhanayaa sidaa ku dheh, markaa wuu turjumanayaa. Waase inuu isla markaba dee salaada ku xigtaba uu bartaayo, dee carabkiisi lagu leeliyaayo loogu celceliyaa. Waxaa laga maarmaana bay yidhaahdeen waa inuu xuruufdeeda oo dhan dee nafdiisa maqashiiyo. Hadduu qof wax maqlaya yahay waa inuu ismaqashiiye, dee isagoo inuu qalbiga un markaa ka kibaartaan la ogolayne, waa inuu Allahu akbar yidhaahdo oo isagoo maqlaya. Inaad dadka dee ku tashwiishtood Allahu akbar kor u tidhaahdana lama ogole, waa inaad adigu ismaqashiisaa oo inuu codkaasi kaa soo baxayo aada ismaqashiisaa. Waxaa kaloo laga maarmaana saa idin soo sheegnay dee tartiibta ah inuu ku sameeyo. Waxaa kaloo laga maarmaana muwaalaad iyo xidhiidhin inuu sameeyo, dee labada lafdi aanu kala goynin. Waxaa kale oo markaa shardi ah ayana musaaxabatuhaa liniya ama muqaratuhaa liniya, inuu niyadii dee ay la saaxiibto ama niyadii ula xidhiidhiyo. Oo marka uu dee salaadii niyeeyo wuxuu tukanayaa inay duhur tahay, waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Laakiin isagoo iska moogoo niyadii moog oo waxaanuu tukanayaba markaas aan waru haynin oo niyeynin, inuu markaa dadkii un arko oo markaa kacay deetana Allahu akbar un iska yidhaahdo, taas ayaa la diidan yahay. Ee isagoo markaa niyeeyey oo niyadii xasuusan oo niyadii qalbiga ku haya waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa arkaantii iyo tiirarkii salaadu ay lahayd ee maahiyada iyo xaqiiqada salaadu ay ka koobnayd. Taa macnaheedu waxa weeye haddii uu qofku markaa arkaantaas dee uu markaa saani ula iman waayo ama uu markaa saani u sixi waayo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaanay salaadiisii deejinaynin oo salaad waxay ku tahay un arkaanteeda soo la wada saxayoo ee laysu wada geeyey. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.